Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkii Aadane Kaab oo aan kusoo falanqeyneynay xalqadii tan ka horeysay iyo tanba. Maxay ahayd maaragtay, waxaan ku guda jirnay tilmaamaha hogaamiyaha. Dabcan horey tilmaamooyin aan usoo sheegnay, maantana waxaa jirta qeybo kale aan kusoo qaadanayno tilmaamahaasi uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Tilmaamaha hogaamiyaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay awood uu ku kasbado shahaadooyin dheeraad ah. Yacni mar walba wuxuu u furfuran yahay inuu wax barto, aqoontiisa siyaadsado, xitaa haddii uu yahay, maxay to maaratay, aqoontiisa xataa haddii ay gaartay meesha ugu sareysa, mar walba wuxuu awood uu leeyahay inuu kasbado shahaadooyin dheeraad ah ama aqoon dheeraad ah oo markaasi ka caawinaysa najaaxaadka maamulka hay-addiisa. Yacni waxaad arkaysaa adduunyadan hay-ada badan oo caalamka ka jira ayaa jira oo najaxay oo, maxay to maarata, howlo waaweyn qabta. Waxaa jira wadamo badan oo caalamka ka jira oo, maxay ahayd maarata, guulo waaweyn iyo najaaxad waaweyn iyo horumaro waaweyn ku tallaabsadeen. Waxyaabahaas oo dhan ama wadamadaasi iyo hay-adahaasi cidda gaarsiisay waa hogaamiye. Haddii hogaamiyaha uu yahay hogaamiye dhaxalgal ah oo khibrad leh oo, maxay to maaratay, u dhuun daloola howlaha markaas isaga uu ku dhex jiro iyo dadka uu ku dhex jiro ama oo markaasi salka ku haya ama ku qotoma hadafyada la degsaday, marka meesha waxaa imaanaysa in horumar la taaban karo lagu tallaabsado. Waayo qofkan hogaamiyaha mar walba wuxuu ka fekeraa najaaxaadka maamulka hay-addiisa isaga uu maamulo ama uu hogaamiyo. Marka saas darteed marka waa inuu leeyahay marka awood markaasi uu ku kasbado shahaadooyin dheeraad ah ama aqoon dheeraad ah. Yacni waxay ka mid tahay midaasi tilmaamaha uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Marka aqoon kororsi daruuri waayo, waa loo baahan yahay. Xirfad kororsi waa daruuri, waa loo baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Khibrad kororsi, waayo aragnimadaada ziyaada, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha loo baahan yahay ama qofka hogaamiyaha tilmaamaha looga baahan yahay ayay ka mid tahay. Marka adiga haddii aad soo aragtid in, maxay heeto ii sheegay, aad awood aad u leedahay inaad kasbato shahaadooyin dheeraad ah ama aqoon dheeraad ah, marka waxaa imaanaysa inaad adiga ku sifaysan tahay ama ku tilmaaman tahay tilmaamaha hogaamiyaha. Waxa uu ku wanaagsan yahay sida dadka loo qanciyo. Sida dadka loo qanciyo waa xirfad aan fududeyn. Waxay kaaga baahan tahay dadka inaad qancisid energy dheeraaday kaaga baahan tahay, fikrad dheeraaday kaaga baahan tahay, xikmad iyo caqlaaniyad ziyaaday kaaga baahan tahay. Waxaad adiga dadka aad ku qancinaysid, mar haddii adiga aad taqaanid, aad runna ka sheegaysid, dadka waa qancin kartaa. Inkasta oo la yidhaahdo, ii sheegay, irdaa annaas gaayatun laa tudrak, yacni qancinta dadka ma yacni waa yool aan la gaari karin. Laakiinse qofkan hogaamiyaha ah mar haddii hadaf guud oo uu degsaday oo cayiman oo uu ku jihaysan yahay oo mujtamacana ay ku naaloonayaan, ay u riyaaqayaan, meesha haddii uu yaalo, wax walba uu u sheegana sida uu u sheegay haddii ay u socdaan, dadku way qancayaan, way aaminayaan, kalsooniyay siinayaan. Laakiinse haddii been aad meesha lasoo istaagtid, hadalkaaga iyo ficilkaaga isqaban waayaan, ballanqaadkii aad samaysay marka aad kasoo bixi weydid, sababta aad uga soo bixi weydid haddaadan bulshada aadan ula wadaagin, dadkana aadan ula wadaagin, ma qancin kartid dadka. Dadka shalay haddii ay ku taageersanaayeen, taageerada dadka ay ku haayaan inaad xafidatid ayaa lagaa rabaa. Taageeradaada inay ziyaada maahane inay nusqaanta ma loo baahna. Taasna maxay ku imaanaysaa? Inaad dadkaaga aad ku qancisid, kuna qancisid waxa adiga aada u haysid iyo wax adiga aad ku hogaaminaysid. Marka awoodahaasi dheeraadka ah waxaa iska leh ama tilmaantaasi waxaa iska leh qofka hogaamiyaha ah. Qof kasta wax ma qancin karo. Waxaad arkaysaa qof, maxay ahaytoy, maanta dhan hadlaaya, laakiinse halkiisa aan lagu qancinin. Yani hal qof xataa ma qancin karo. Qof aan waxba qancin karin marka hogaamihi ma noqon karo. Marka hogaamiyaha waa inuu awood u leeyahay dadka inuu qancin karo, leanna wuxuu yaqaanaa meesha dadka laga dhaqaajiyo yaqaanaa, waana xirfadiisa waay, leanna hogaamintu waa xirfad wey. Waxa uu ku naaloodaa Caafimaad qab nafeed oo aada u sareysa. Waxaad arkaysaa dad nafta ka xanuunsanaad arkaysaa. Looma baahna nafta inaad ka xanuunsatid. Naftaada waa inay ahaataa mid caafimaad qab. Qofka hogaamiyaha waa inuu leeyahay caafimaad qab nafeed inuu leeyahay. Caafimaad qabkaas marka maxay ku imaanaysaa? Marka ka horta qalbigaaga inuu waasac uu noqdo, maskaxdaada maxay aheeto maaragtay inay mar walba ay ka fikirto waxyaabaha waaweyn oo mabaadi'dana markaasi ku salaysan. Tilmaamaha lagu garto dadka hogaamiyeyaasha ah waxaa lagu yaqaanaa aftahannimo. Okay, tilmaamaha lagu garto dadka hogaamiyaha ama qofka hogaamiyaha noqon kara waxaa ka mid ah aftahannimo, ku hadalka hadallada macaan oo soo jiidashada leh. Haddaadan dadka maxay aheeto maarata si aftahannimo oo maxay aheeto maarata hadallo isku habaysan oo isku nidaamsan oo isku dabaridan haddaadan kula hadlin, oo hadalkaagana uusan ka macaanaanin hadallada kale ee dadku jeedinayaan, oo weliba soo jiidasho leh, waxyaabaha dadka lagu qanciyo waxyaabahaasay ka mid yihiin. Marka aftahannimada ma aha inaad been sheegtid, no, taas ulama jeedno. Aftahannimada waxay noqonaysaa inaad dadkan waxa aad u sheegaysid oo runta ah laftirkeeda waxay kaaga baahan tahay kelimadaha aad adeegsanaysid inaad soo xulatid. Haddii kelimadaha aad isticmaalaysid aad soo xulatid, isku nidaamsatid, isku dubaridatid, dadka soo hor istaagtid, aad ugu khudbaysid, aad u sheegtid waxaad u haysid, oo markaasi hadalkaagana uu yahay hadal ka macaan hadallada kale, weliba mid soo jiidasho leh, dadkaasi iyagoo qanacsanay ku dhegeysanayaan, iyagoo qanacsanay baxayaan, laabtooday kuu furayaan, caqligooday kuu furayaan, jihayna way kaaga fadhiyaan markaasi. Marka waxaa lagaa rabaa marka adiga ii sheegay, haddii meesha shigshig aad lasoo istaagtid ama yacni hadalkaaga u isdardara mar walba ama hadalladaada ay isburiyaan oo maxay ahayto maarata hadalladaadana aadan dhigin booskii markaasi loogu talagalay oo waqti aan loogu talagalin ama waqti aan munaasab ahayn dadka haddii aad la hadashid, yacni maxay ahayto marta waxaa imaanaysa markaasi dadka inay ku qancaan hadalkaaga xoogaa way adkaanaysaa. Markaad hadlaysid hadal nuxur leh, nidaamsan, isku habaysan, isku dubaridan, kooban, macquula, maangalna ah, dadkana ay ku qanci karaan inaad meesha lasoo istaagtidaa lagaa rabaa. Taasi halkaas waxay kasoo baxaysaa marka dadka waxaad ku hogaaminaysid inay muxuu ahaaye maaragtay soo raacaan si fudud. Weliba waxa uu leeyahay soo jiidasho. Soo jiidashada waa maxay? Qofka mar haddii hogaamiye uu yahay, horta qaabkiisa waa inuu ahaadaa qaab dadka uu cuntumi karaa. Dadka uu cuntumi kara waxaan ka wadnaa marka horta uuntiisa ku deeqdaa, oontiisa ku deeqdaa la yidhaahdaa. Qofkaa horta qaab ahaan horta inuu ku qanciyaa horta muhiim ah, waayo aragtida koowaad qofka markaad aragtid qaabkiisa iyo nidaamkiisa, markuu yani labiskiisa iyo qaab istaagiisa iyo qaab hadalkiisa iyo waxyaabahaasi markaad aragtid, markaasi qofkan hadalkiisa kusoo jiidanaya, muuqaalkiisa kusoo jiidanaya, qaabkiisa kusoo jiidanaya, ficladiisa kusoo jiidanaya. Laakiinse adiga maxaa lagaa rabaa marka? Muuqaalkaaga inaad wanaajisid, qurxisid, hadalkaaga inaad wanaajisid, qurxisid, muuqaalkaaga inaad wanaajisid, qurxisid. Markaasi waxaad yeelanaysaa soo jiidasho aan dhayar lahaynin oo weliba qoto dheerna ku fadhida. Tilmaamaha uu leeyahay qofka hogaamiyaha waxaa ka mid ah waxa uu dadka kaga soocan yahay maskax furni bulsheed oo aada u sareysa, oo markaasi u suuragelinaysa garashada naftiisa iyo nafaha kale. Waxaad arkaysa dad aan naftoodoba aqooninba. Adiga iyo naftaada inaad isbarataan waa qasab. Haddaadan naftaada aadan aqoonin, micnaha nafaha kalena ma qancin kartid, waxna uma sheegi kartid, waxna lama wadaagi kartid. Marka dadka qofka hogaamiyaha dadka wuxuu kaga soocan yahay maskax furni bulsheed. Maskaxdaada haddii ay xirxiran tahay, laabtaada haddii ay xirxiran tahay, adigoo dhan qof xirxiran markaa tahay, tii maxay to maaragtay dadka way ka kala yaacayaan, hareerahaaga way ka kala yaacayaan. Meeshan waxaa loo baahaya maskax furniya loo baahaya, maskax iska xiran ma loo baahna. Maxay ahayd maaragtay weliba maskax furni bulsheeda loo baahaya oo aada u sareysa, oo markaasi kuu suuragelinaysa garashada qofka naftiisa iyo nafaha kale intaba.
Waxa uu ku naaloodaa dimuqraadiyad waasaca. Horta dimuqraadiyaddu dadka dad walba waxbay u fahmaan, laakiinse dimuqraadiyad waxa waaye in lees aqbalo, lees qaato, maxay ahayto maarata, fikrada lees weydaarsado, maxay ahayto maarata, wadaag la sameeyo, yacni iyo wixii markaasi la mid ah. Waxa uu ku naaloodaa marka dimuqraadiyad, yacni keligiis wax ma goosto. Markuu wax uu goosanayo, dadka uu hogaaminayo ama dadka ku shaqada leh ama dadka ay khusayso ayuu usoo bandhigaa, oo wuxuu leeyahay: "Arrintaanaa jirta, ila eega, ila fiiriya, xaggeen wax ka bilaabaa, sidee hawshaan u waajahnaa, waa maxay tallaabada ugu habboon aan samayn karno?" Yacni shuuro ayuu sameynaya marka, tashiyo badan ayuu sameynaya. Marka dimuqraadiyadda aan ula jeedno waa midaasi waaye. Marka hogaamiyaha waxa uu leeyahay marka, yacni xataa fiiri, qofka ka ra'yi duwanaada wuu aqbalaa, laakiinse waxa dadka qaarkood waxaad arkaysaa markii qofkan qofka kale ka ra'yi duwanaado ma lees aqbalaya, marka meesha cadaawada ka abuurmaysa. No, qasab maaha ninkan kugu ra'yi inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood, maxay tahay, ra'yi qofkan uu soo bandhigaya macquul xataa inuu yahay, inuu naajax uu yahay, yacni ra'yi la qaadan karo oo macquul ah inuu yahay. Dhegayso, la fariiso qofkaasi, dhegayso. Markaad dhegaysatid, ka dhur. Haddii wax macquul ah oo kuu cuntamaya oo ummaddana uu cuntamaya, maxay tahay maarata, qaada fikradiisa. Haddii ay, maxay tahay maarata, waxaan ummadda uu cuntamaynin, dadkana uu cuntamaynin, adigana kuu cuntamaynin, haddii markaasi ay noqdaan inaad, maxay tahay, ii sheegayeen. Teeda kale, waxaa laga yaabaa markii, maxay tahay maarata, dadka ay khusayso hogaamintu ay khusayso markay wada fadhiyaan, waxaa laga yaabaa qaarba qaarka kale fikradda in lagu kala duwanaado ama aragtida in lagu kala duwanaado. Aragti kala duwanaanshaha micnaheeda ma aha adiga inaan ku diidanahay. Adigoo aniga ku aqbalsan ayaan haddana kaa ra'yi duwanaan karaa. Waxaasi wax weyn ma aha. Okay, marka haddii meesha ay timaado markaasi laba ra'yi oo kala duwan, dadka loo bandhigaa, tii macquul ah nala qaata, nala fiiriya, ha loo codeeyo, meeshii codka u bato in la raaco ayay ku habboon tahay. Laakiinse wa ilaa wa ilaa taydaa soconayso ama fikraddeeda fikrad ka wanaagsan ma jirto. Haddii meesha adiga aad la imaadid, dadka aad hogaaminaysid waxaa laga yaabaa hareerahaagaba inay ka kala baxaan, xataa, maxay to maaragtay, adigiiba inay kugu soo jeestaano oo adig iyagoo kula jira ayay haddana ku hagardaaminayaan. Marka ma loo baahna dadka aad hogaaminaysid inaad qancisid, kuna qancisid wixii xaqiiqa ah oo waaqicina ah inaad ku qancisid, aad iyo aaday u habboon tahay. Marka qofka hogaamiyaha wuxuu ku naaloodaa dimuqraadiyad waasaca, isaga oo markaasi ka fogaanaya fawda kasta, wax allaale wixii fawda dhalin kara in laga fogaado ayaa wanaagsan. Haddii ay jiraan marka dadka aada hogaaminaysid qaar ka mid ah, haddii ay ku jiraan dad fawda wada, dadka kale ayaa tusaysaa, ku qancinaysaa dadkan ama qofkan inuu fawda uu wado ay u baahan tahay in dhinac looga soo wada jeesto. Markaas waxaa la ogaanayaa marka, maxay tahay, ninkan waxa uu wado inay khaldan yihiin. Kadib markaas waxaa imaanaysa in laga wada fariisto, go-aana laga wada qaato, lianno go-aanka wuxuu, maxay tahay maarata, hawsha gacanta lagu haya ama wax la hogaaminayo waxaa laga yaabaa inay tahay hawl masiiri ah. Hawsha masiirigana qof keliya go-aan kama gaari karo. Saas darteed marka waxa uu ku naaloodaa hogaamiye, qofka hogaamiyaha ah, dimuqraadiyad waasac ah, isaga oo ka fogaanaya fawdo kasta. Waxa uuna eeganayaa waajibaadkiisa keliya. Wuxuu focuska u saaraa, diiradda waxa uu saaraa qofka hogaamiyaha ah, wax alaale wixii waajibaadkiisa ah. Waajibaadkiisa inuu ogaadana waa mid muhiim ah oo laga maarmaan ah. Okay, calaamadaha lagu garto hogaamiyaha waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay awood uu ku dejiyo qorshooyin waadax ah. Hogaamiye bilaa qorshe ah waa fashil. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu dejiyo qorshooyin waadax ah, wax ku ool ah, qeexayana halka loo socdo. Sababta oo ah haddii aan jirin jiho waadax ah, haddii aan jirin qorshe waadax ah, haddii aanu jirin hadaf waadax ah, wax la hogaaminayo ma jirto, Ciddii lagu hogaamin lahaana waxay imaanaysaa marka in laa yanfac inay noqoto waxa meesha lagu haayaba, ama laga caajiso dadkii aad maxay hawsha ama dadkii aad ku shaqayn lahayd inay ka caajisaan wax adiga aad haysid, lianna wax waadaxa ma aha, yacni qorsha ma laha. Waa la imaanayaa, meela la isugu imaanaya, meelkii wax laga qaban lahaa, waqtiga intiisa badan sheekaa lagu qaadanaya iyo waxyaaba macno dara markaasi ku salaysana lagu qaadanaya, qof walbana hortiisu u soconaya. Marka qofka hogaamiya waxaa laga rabaa marka inuu awood u leeyahay fulinta iyo samaynta wixii la degsaday. Marka qorshooyin waadax uu dejiyey, soo ma aha? Okay, haddana waa inuu leeyahay marka awood markaasi uu ku fuliyo waxii la degsaday iyo ama in la sameeyo wixii qorshe ahaan loo degsaday. Okay, qorshe keliya la dejiyey wax ma soo siyaadinayso haddii aan fulin jirin. Fulinta maxay ku imaanaysaa marka? Fulinta waxay ku imaanaysaa in cid walba shaqadeeda loo cayimo oo qof walba shaqadiisa maxay to maaragtay lagula xisaabtamo, la kor joogteeyo, indhaha lagu hayo, dhan walba laga fiiriyo wuxuu u baahan yahay, caqabada jirta iyo wixii la mid ah. Markaasi qorshihii la degsaday fulintiisa waxaa imaanaysa wax la qaban karin markaasi iyo wax la qaban karo. Waxa la qaban karo waxaa la sharaxayaa qaabkii loo qabtay, waddadii loo maray, waxyaabihii la adeegsaday iyo wixii markaasi la mid ah. Wixii la qaban kari waayey marka waxaa la fiirinayaa waxyaabahaasi sababta ay u qabsoomi waayeen, caqabadihii qofkaasi ama kooxdaasi ka hor imaaday hawshan waqtigii loogu talagalay loo qaban waayey. Marka la eego ii sheegay maxay to maaragtay sidaasina wixii caqabadaha lagu xaliyo, wixii la xallin karo, wixii aan la xallin karinna waqtigiisa in la xaliyo, taas ayaa muhiima. Laakiinse waxaa laga maarmaana waa inuu jiraa qorshe waadaxa oo markaasi uu leeyahay hogaamiyaha, isagoo uu isticmaalaya cidda uu hogaaminayo iyo waxa lagu hogaaminayo intaba, awoodna uu leeyahay fulinta iyo samaynta waxa markaasi qofka hogaamiyaha ah uu degsaday. Okay, hogaamiyuhu wuxuu ihtimaam siiyaa nadaafadda jirkiisa iyo muuqaalkiisa. Hadda muuqaal rafa haddii adigu aa leedahay, yacni jirkaaga haddii uu maxay to maaragtay ii sheegay jir qaab daran uu yahay oo aadan tandiim aadan isku samaynin oo maxay aheeto maaragtay adigoo dhan rafnimo kaa muuqato, muuqaalkaaga iyo jirkaaga waxoo dhan iyo maca labiskaaga xitaa, hore waa soo sheegnay, uuntiisa ku deeqdaa, uuntiisa ku deeqdaa. Horta qofkan ku hogaaminaya waa inay ka muuqataa haybad. Haybadi waa inay jirtaa, haybadaasoo dadka markay arkaan kaa haybaysanaya, jir ahaan, dhar ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Haddii raf adigu aad tahay oo mar walba oo maxay to maaragtay xaaladaada xayallaa iska tahay, dee meesha waxaa imaanaysa in maxay ahayd maaragtay dadkaba ay kugu wiirsadaan oo xataa maxay ahayd maaragtay ihtimaam gooniha aan lagu siinin, oo adigoo dhanba lagaa soo qaado maxay ahayd maaragtay qof ka mid ah dadkaas maxay ahayd maaragtay caamadaas iskaga dhex jira. Marka waxaa lagaa rabaa ihtimaam inaad siisid nadaafadda jirkaaga. Qofka hogaamiyaha nadaafaddiisa mar walba waa joogto, wuu ku xisaabtamaa, muuqaalkiisu mar walba ku xisaabtamaayo, hagaajiyayo, nadiifiyayo, dharka kan ugu wanaagsan inuu qaato, lianno quruxda waa wax loo baahan yahay. Waa in Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Marka Ilaahay waa qurxoon yahay, quruxduna wuu jecel yahay. Marka adiga hogaamiya haddii adiga aad tahay, waa inay kaa muuqataa haybaddii hogaamineed, waa inay kaa muuqataa muuqaalkaaga iyo nadaafadda jirkaaga iyo muuqaalkaaga intaba. Waxaa wanaagsan inay si wanaagsan ay u dhisnaadaan oo mar walba aad ka fikirtid, goor walbana aad maskaxda ku haysid, maankana ku haysid. Qofka hogaamiyaha wuxuu ku naaloodaa kaftan iyo maadeysiga, kaftanka iyo maadeysiga. Maanta dhan maxay aheeto maarata dadka haddii aad kula hadashid maxay aheeto maarata tawjiihaad amar la bixinaayo iyo tusmooyin laystusaayo iyo tilmaamo la bixinaayo iyo howla la kala wado iyo qorshooyinkii la dejiyey fulintiisii iyo sameyntoodii iyo waxyaabahaas, maanta dhan haddii lagu jiro shaqo un lagu jiro, waxaa laga yaabaa maxay aheeto maarata dadka inay kugu agtafashaan, yacni ay dareemaan maxay aheeto maarata malal iyo wixii lamid ah. Marka waxaa laga rabaa marka Mararka qaarkood maxay to kaftanka aad ku tuuratid aa lagaa rabaa, ama dadka aad ka qoslisid ama simaadaysa, sababta oo ah waxaa meesha imaanaysa, waxaa abuurmaysa, maxay to maarata, kalsooni kasoo agdhawaansho ah. Laakiin shaqale maanta dhan haddii la taagnaado, amar bixin la taagnaado, tusmeyn uun haddii daba taagnaatid, adiga iyo adiga iyo adiga maanta dhan, yacni ma hawshii mala qabtay, hawshii mala xeexiyey kan. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad la kaftantid dadka aad hogaaminaysid iyo ama maadaysi si macquulah oo maangala, laakiin inaad ku talax tagtid maaha. Laakiin waxaa ogaataa kaftankaaga haddii uu bato, haybadaadaa lumaysa. Si macquul ah u kaftan ama si macquul ah oo maangala dadka uga maadaysi, makti walbana ma aha. Mar walbo kaftankaaga uu bato ama mar walba oo qosolkaaga uu bato, waxaad ogaanaysaa haybadaada hogaamineed way lumaysaa. Saas darteed waxaa lagaa rabaa marka inaad ku dadaashid, maxay ahayd maaragtay, kaftanka, laakiinse wixii macquul ah oo maangal ah iyo weliba maadeysiga. Tilmaanta kale oo meesha taala ayaa waxay tahay qofka hogaamiyaha ahi waxa uu ku naaloodaa madaxtinimo sare oo markaasi ka caawinaysa habsami u socodka shaqadiisa, yacni authority ayuu ku naaloodaa mar walba. Qofka hogaamiyaha ah wuxuu ku naaloodaa mar walba madaxtinimo sare, waayo isagii ayaa hogaamiyaha ah. Yani madaxtinimadaasi micnaheedana ma aha waxaa rabtid inaad samaysid ama awooddaada inaad ku tagrafashid wax aan sharci ahaynin, ama wax aadan xaq ugu lahaynin dadka, ama wax dadka tankooda ku badan, ama dad waxaa dadka ku adkeynaysid. Madaxtinimadaasi waxaa loo baahan yahay inaad u adeegsatid sida loogu talagalay oo macquulkana ah, si positive ah inaad u isticmaashid oo aadan u isticmaalin si negative ah, waayo waxay kaa caawinaysaa habsami u socodka shaqadaada midaasi kaa caawinaysaa adiga haddii aad hogaamiya aad tahay. Dadka qaar waxaad arkaysaa waxay jecel yihiin madaxtinimadu, way jecel yihiin, sax, jeclow madaxtinimada, dhib ma leh, lianno hogaaminimadaa jeceshahay. In la jeclaadana wax ceeba ma aha, laakiinse inaad u jeclaatid si negative ah ceeba, lianno adiga xukunkan ama hogaamintan Ilahay gacanta kuu soo geliyey. Mar haddii Ilaahay gacanta uu kuu soo geliyey oo aad noqotid hogaamiye ama qof madaxa aad noqotid, waxaa lagaa rabaa marka inta kaa hooseysa inaad bayna alliin washidda inaad isugu dartidaa lagaa rabaa. Haddii shidda keligeed meesha ay timaado, dhibaa imaanaya. Yacni adeeg iyo jileec inaad labadaba iskugu dartid aan ka wadaa markaa shidda walliin, sababta oo ah shaqada iyo isla xisaabtankeeda iyo habsami u socodkeeda iyo hanaanka ay ku soconayso adeegaa loo baahan yahay. Qofka markay shaqada ay ku badato oo maxay isagoo dadaalaya shaqadii uu wado oo xoogaa, waxaa lagaa rabaa marka inaad dabacsanaan aad u muujisida lagaa rabaa, inaad isugu dhex wadid labada dadka aad hogaaminaysid. Laakiinse haddii adiga madaxtinimada sare aad haysatid si negative haddaad u isticmaashid, waa halkaas way halkay sarta ay ku qurmayso. Madaxtinimo sare ayaad ku naaloonaysaa, soo ma ha? Si iijaabi ah oo positive ah oo dhanka wanaagsan ah u isticmaal, sababta oo ah madaxtinimada aad maanta aada haysid in lagaa xayuubiyo, berrina dadkaasi caamada inaad ka mid noqotid ayaa suurtagal ah. Maxaa yeelay qofkii cirka aada dhulkuu kusoo noqonaya, kor maba ahaan karaba, laazim inuu yimaado waayo dhulka. Saas darteed marka Ilaahay qofkuu doono madaxtinimada uu siiyaa, qofka uu doonana waa ka xayuubiyaa. Adiga madaxtinimada aad ku naaloonaysid maanta ama beri aad ku naaloon doontid, waxaa lagaa rabaa marka inaad u isticmaashid si positive ah oo aadan u isticmaalin si negative ah. Dabcan waad aragteen aan umalayna hogaamiyeyaal badan oo maxay to maarata la yimaadeen adayg iyo maxay to ma dictatornimo, kabacdina dhammaadkoodii wuxuu ahaa waan ogeyn ama waa la wada og yahay.
Marka haddii maanta, maxay ahayd, maaragtay, madaxtinimo Ilaahay gacanta uu kuu soo geliyo, ogow waa imtixaan, adagaa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaasi laba mid midooday noqonaysaa marka: yamaa inaad ku guulaysatid, wa imaa inaad ku dhacdid. Marka abaalmarintu waxay noqonaysaa marka mid adduunyada ah iyo mid aakhira ah. Haddii adiga aad ku guulaysatid, haybadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada way badbaadaysaa. Nolosha aakhirana waxaad ahaanaysaa meesha ugu saraysa, waa haddii adiga cadaaladda aad ku dhaqantay. Waa haddii adiga madax adayg iyo dictatornimo iyo kala telisnimo meesha haddii aad lasoo fariisatid, marka noloshaad inta kaarsantay dadka waxay ka sheekeynayaan negativeka ayay ka sheekeynayaan. Dulmiya haddana meesha imaanaya, sababtoo ah qofka dictatorka waxaa lagu yaqaanaa dulmi badan uu geystaa, daduu baabi'iyaa, daduu dilaa, laayaa, wax walbuu samaynayaa. Marka yama adduunya dusheeda lagu ciqaabayaa, yama nolosha aakhira lagu ciqaabayaa, sababtoo dulmiga ma fiicna. Fa ina dhulm dhulumaatun yowma alqiyaama. Saas darteed marka waxaa layska rabaa qofka doonaya inuu hogaamiye u noqdo tilmaamihii aan soo sheegnay iyo kuwa soo socdaanba in, maxay ahayto, maarata, isha uu ku haayo, sababta oo ah adiga ayay dantaada ku jirtaa haddii adiga aad doonaysid inaad noqoto hogaamiye. Laakiinse waxaad ogaanaysaa qof walba waa hogaamiye, qof walba micnaha waa mas-uul. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Yacni dhammaantiina mas-uul ayaa tihiin, waxaadna mas-uul ka tihiin qof walba wixii la raaciyey. Taas micnaheedu waa maxay marka? Mas-uuliyaddaada iyo waajibaadkaaga gudo, sida loogu talagalayna u gudo, horena u soco. Qofka hogaamiyaha waxaa lagu yaqaanaa waxa uu qaataa go'aano sax ah. Okay, sidee lagu qaataa go'aan sax ah? Marka waxaanu imaan doonta, maxay to maarta, qeyb aan kaga hadli doono barnaamijka Aadana Kaab, sida qofka bini aadamka uu u qaadan karo go'aamada. Okay, go'aan saxa marka see u qaadan kartaa? Marka horta kowba, horta shayga go'aanka laga qaadanayo dhan walbaa laga fiiriya, waa la dersaa. Marka la derso oo dhan walba laga eego, kabacdi waxaa la fiiriyaa go'aankan haddii la qaato maxay noqon kartaa cawaaqibta ka dhalan karta. Haddii ay kuu muuqato cawaaqibta ka dhalan karta oo aad qiyaasid oo aad soo dhirindhirisid, okay, waxaad fiirinaysaa marka cawaaqibtan ka dhalan kartaa dhabarka ma saaran kartaa, ma xamili kartaa, muu adkaysan kartaa hadhow wixii ka yimaada natiijo? Haa, hadday kuu soo baxdo, qaada go'aankaas. Marka haddii maya ay kuu soo baxdo, go'aankaas aad qaadan weydo, go'aankaas inaad qaadato ay kugu adkaato oo aad tirahdo cawaaqibta ka imaan karta aniga dhabarka ma qaadan, ma saaran kari, ma qaadi kari, umana adkaysan kari, go'aankaasi jooji marka, ha qaadanin oo, maxay ahayd, maaragtay, dib u dhigo, mar kale ka baaraandeg, wax kale hadda samee, alternative samee. Saas darteed marka qofka hogaamiyaha wuxuu ku naaloodaa oo uu mar walba uu qaataa go'aamo sax ah, weliba waktiga ugu munaasibsan ayuuna ku qaataa. Saas darteed marka qeybtan iyadana, maxay ahayd, maarata, maanta halkan ayaynu joogaysaa. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa. Waxaad la socon doontaan qeybta kale oo ah kusoo qaadan doono oo aan dhammaystiri doono tilmaamaha uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Waa walaalkiina Maxamed Cali Juxa idinku dhaafaya. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ku taxnaada barnaamijka Aadana Kaab.